Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, telefoonka soo qabo hoo dhab ah. War madaxweyne kani waa dhaafay, 10 uu maraayay xilka, shan kalaanu kuugu darnay haddana.
Dowladda hees ku qaadan jirtay aroos oo dad ka farxan jirtay oo qaadi jirtay, imikana $20 oo xayeysiisa iyo cream baa Ilaahay dacalku kugu sudhay. Heedhe inaadeer, adigi baanu shaqa xumadaadii qaati ka joogay.
Ayay BK.
Waanaan kuu digaya.
Darling.
Daalin baad tahay itixaana oo burcada oo diinta raashinka haysta, halkaas baad xagga aragtaa.
Darling tacaala burcad waa waray, war waxba laysku waray, war waa wacayay, war laa ilaaha illa. Horta yaa ila arkay waryaa Soomaali baa horta nimankaa reer waqooyiga meela aragteen aftahanimo. Waryaa reer koonfur waan isdhiibna yaaqay, reer koonfurka iyo reer waqooyiga rabbul kacba ilaah baa iga saray inaan cidna u axnaynin inay wax isku dhuxita ahayn aftahanimo marka la yihahdo. Waa dad ayagana afka ka wada hadla oo aad moodo wada public speakers, sida ay iskugu jawaabayaan markii laba kamid isqabato, ama labada xisbiyo, ama xisbiga mucaaradka iyo xisbiga muxaafidka isqabtaan, ama siyaasiyiinta say u hadlayaan, ama fanaaniinta iyo fanaanka hadda BK iyo waxa is haysta iyo ninka la yihahdo Dahgaas markay isqabsadaan. Wa warey, war dadka waa another level. Soo dhaw, yaanin ka hor dhicin, yaanin ka hor dhicin, yaanin ka hor dhicin. Ninkaa waa yaabi doontiin, yala dhamays videoga waa yaabi doontaa. Marka hore saaxib yaal, soo dhawaada. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno reaction buuqiisa wata aan ka bixino BK iyo nin Daaha Gaas. BK waa fanaan hore oo fanka ka baxay oo muddo na madaali jiray, hase yeeshee lagu xanto inuu weli laxmada sameeyo, weli inuu fankii xoogaa hunguri uga jiro, dadku inay soo noqo ku hayaan, kana soo hadla reactionna weli ka bixiya suugaanta oon faraha kala bixin. Iyo Daaha Gaas ninka la yidhaahdo waa nin weyn oo taqaaniin oo anigu weliba aad usii bartay markuu qaaday heestii "Ma Jiro Cadow Xamar Ka Daran Garowe iyo Kuwa Xintama Waxaa Nooga Ron Amxaar". Ninkii qaado waa heestiisa, ninka alifo waay. Waa nin aad u xag jira oo aftahana ah oo balaaye ah oo abwaana ah. Waxyaalaha la yaab kale waa arki doonahay waxaa ka mid a ninkan inuu weliba Daaha Gaas hadda wuxuu kooxda wuxuu madax u yahay la yihahdo Dayax Banda oo kooxdii heesta qaada ah, hase yeeshee Xidigaha Geeskana heeso usoo sameeyey, saddex heesood oo waaweyn oo mataqaanaa wacyigelin badan ku jirto oo aniga ruuxiga aan qaar jeclahay ayuu BK usoo sameeyey. Ayagaana sheegi doona, waa is arki doonaa, ka hor dhici mayno. Sidoo kale hees waxaa jirta oo baarigsan u sameeyey oo aniga si qaasa ii taabata oo uu leeyahay "Intaad noqo lahayd, intaad sacabka tumi lahayd ya adba noqo ka loo tumo". Ereyadaasaa iskale. Waa nin aada u weyn oo aftahana ah, aftahan balaaye ah, afkiisa rasaas ka dhacdo. Waa waray, BK guna kama liitaba, waa kala daran yihiin labadoodu. Jawaabo kulkulle hawada isku mareen saaxiibayaal. BK marka hore abwaanka BK hadlay, mar dhexe eryadii heestaa isku qabsaday Xamar iyo Amxaara Nawaron. BK marka hore kala hay, mar dhexe asna la wareysto hadlay, laakiin BK haddana mar kale ay ka hadashiin saxaafadda waa wax daran, dadku waa isku soofeeyaan. Mar kale haddana soo hadlay BK. Hadda BK waa soo hadlay, hadalkii ugu darnaa inuu soo hadlay oo weliba waxba uma reeban, kaba howla dul maray, yaana ka hor dhicin. Iyo sidoo kale waxaan rabnaa is aragno Madaxweyne Xasan Sheikh asna video usbuucan aada loo wareejinayo, xushmad badan ay ka muuqatay, isagoo yar dhiirigelinayay, mataqaanaa mishiin sameeyey, wax abuur halabuur sameeyey oo yiri halay caawiyo, dhiirigelinayay qaabkii ula dhaqmay yarkii madaxweyne ahaan ula dhaqmay. Taleefonka soo qabo uu leeyahay, madaxweynuhu u diraa taleefonka, madaxweynaha taleefonka soo qabanaya isuu leeyahay. Macnaha arrintaas waxay noqotay arrin cajiiba oo aan hore loo arag oo aan madaxda Soomaalida soo martay aysan wada samayn karin, aysan samayn karin, aysan samayn lahayn. Hase yeeshee waa is arki doonaa wixii la iska riyadan, waa arki doonaa. Marka kood kusoo dhawaada channelka Cabdullaahi Gaani, subscribe iyo like wada saara. Soo dhawaada, aan ku socon, ku socon.
Laga daawado isagoo le ereyada inaga hagaajiya. Anigu haddaan ereya xumahay iyo haddii kaleba kii baan ahay BK waan ereyo wanaagsanaya nin odhanaya inaad ermiho ma faanaba.
Dadku abwaanintu way wada sameeyaan midhaha oo dee qof waliba midho wuu sameeya, laakiin kuwaagu malaa waa ka yargedisan yihiin. Dee odhan maayo buraanbur bay ahaayeen, laakiin dee cayi baa ku jirta oo marmar baad inaga saartay soomaalinimadaba.
Waxaa la yaab leh qaybaha dambe oo aad ay isku kululeysteen waa arki doonaa, oo weliba si xun oo BK u hadlay. Laakiin waxaa la yaab leh in BK anigu muddo fogaan aan taageere u ahaa jira, isagoo waaga fanka soo galaya, in BK oo soomaalinimo ka hadlaya aan arkay maanta oo dhahaya soomaalinimada naga saartay. Soomaalinimo BK u doodaya inaan aragta maanta inaan arkay. Adduunyada wax walba ka filo, way isbedeli karaa. Haddaba meeshaan socnaa meeshaas maahane, aan ku socon lahaa isaga abwaanka wax dhex maray.
Dowladda hees ku qaadan jirtay aroos oo dad ka farxan jirtay oo qaadi jirtay, imikana $20 oo xayeysiisa iyo cream baa Ilaahay dacalku kugu sudhay. Heedhe inaadeer, adigi baanu shaqa xumadaadii qaati ka joognaa.
Waanaan kuu digaya. Daalin baad tahay itixaana oo burcada oo diinta raashinka haysta, halkaas baad xagga aragtaa nin.
Xaaladdu meel xuma isla gaareen.
Hase yeeshee anigu midda keliya la yaabo waxay tahay oon usoo qaadanaya clipkan usoo qaatay waxay tahay oo aan la cajibay afta fiiri adiga meesha laa ilaa warwee meeg hala qaata haddii la yidhahdo dadka reer waqooyiga, weliba reer Hargeysa, cid kaga horeyda anugu Soomaaliya oo dhan inta af Soomaaliya ku hadasho maarag. Hadda runta haddaan ka hadlo, dadaa dhibsan doona hadalkaas, dadaa hadalkaas dhibsan doona oo dhihi doona saan maxaa u yeeshay, waxaa u exatay. Aniga Hargeysa weligay ma tegin, reer waqooyina maahay, ma kala aqaana xitaa, laakiin waxaan ogahay sugaanta iyo fanka iyo in weliba gabay iyo sugaan laisku jawaabo iyo in mataqaanaa weliba si toosa laisku hadlo marka laisku qaato haddii la yidhaahdo. Aan dadkan waxaan ku jeclahay aftahanimo, halka mataqaanaa reer koonfurku ay xabad ooda isaga qaadayaan. War dadkaan ceebada loo haysan karo. Aan ku soconno, xaaladdu waa dheerta, waa adagta xaaladdu.
Sujuudda aadan been tahay shaambadda ah aad la wareegayso BKow, ilaa adaan na soo doontay heedhe, adigu Ilaahay kaga baq.
Waxaan daawaday video laga duubay oo dee uu aad iigu dhilayo oo waxaanan anigu ahayn iga sheegayo.
Sujuudadan beentaa shaabadaa kulaha abgaankan waa balaayo, videogiis waa sireeriya soomada qaadan karna saaxib yaal. Laakiin waxyaalaha aan la yaabo ka hadla waxaa ka mid a in xitaa wuxuu rabo iska sheegayaaba. Xitaa abgaanku waa cid oo kaba waa waray wardaagaasaa leeyahay abgaankan. Ereyadiisana murtida uu xambaarsan yahay markii aan waxaan u malaya weliba xataa heestii heesaha uu qaaday waa ka duwan yahay heesaha kale. Murtida qofka anu dhuuxaan ka hadlaa, aniga qof caadiyaho iska boodboodka raabka iska rabaan uma rabo, ma kama hadlaayo. Murti haddii la yidhahdo iyo xaaladaha jira, ereyadiisa heesihiisa qaar waa wacyigelin. Waxaa kamid ah heesaha aan xasuusto abwaankan uu sameeyey, heesta uu leeyahay markaa tahay qof horumaray, hadalhayntu waa sharaf, markaa tahay qof horumaray. Waxa qaadan umalaya Amiin Yaran leeyahay heesaha ubaad agsi aan qaado hadda ko aan soo sheegana ayaduna waa jirtaa uu leeyahay inta sacabka tumi lahaad naqo loo tumo. Ya firi, waa anigu waa jeclahay heesaha noocaasa oo sugaanta dhiirigelinta ku jirto, waa jeclahay, inkastoo aan runtii aanan u riyaaqin oonan ku farxin heestii Garowe iyo kuwa xintama iyo kuwa xintama isaas kuwa Xamar dega ya ay Amxaara nooga ron markuu leeyahay heesta Amxaara markuu leeyahay, ani eryaha sidaas ka lahay taa anu kolley kuma aanan farxin marka horta ka hadlaayo, oo macnaha Soomaali badan ku kala geenayay oo fanaaniintii uu dhiiqa dhex geliyey, taas ma ku farxin. Waana mid hadda isku haystaan asaga nin kale BK. Aan ku socon.
Ugu jecel yahay u dhiibay isagoo fanka ka baxay uu hadlayo. Duruufuhu way dhacaan, waqtigu way istaba maraa, adoo dilan ba afkii dibnaha qosol lagu daya. Heesa waan u dhiibay, waxaan u dhiibay Waddani intaan ku dhashaan waddanka ku dhalo. Waxaan u dhiibay hees kale oo saddexda heesoodaan u dhiibay oo saddex qarxay bay ahayd.
Midho badan oon kaa qaatay baa jira oo aad ii dhiibtay. Duruufuhu way dhacaan, waqtigu wuu isdaba maraa. Waxaan kaa qaatay dantiisa qofkaan aqoon. Intaan ku dhashaan wadanka ku dhalay. Heese badan baan kaa qaatay. Anigu abwaankaaga dee caawi oo bulshadu ha barateen ubay iga ahayd marka.
Saaxiib yaa, marka labadaa nin videogu aad bay iskugu soo jawaabeen jawaabo kulul ilaa maalinkii heestaas la qaaday, heestii ahayd mataqaana Garowga kuwa xintama waxaa iga xiga Amxaar, ilaa heesta maalinka la qaaday ilaa haddana weliba soo jawaabayaan. Saxaafadaadba sii kicinaysa, ba sii kicinay. Marka waxaa cajiiba ereyada aftahanimada leh iyo sida isku adeegsadeen afkooda, madaafiic cadiyaa ka dhacaysa nimankan ka yaabay. Waxaan la cajiibay marka abwaanku horta mar dhiiqa waa geli karaa qofka biniadamka, waa qaldami karaa. Aniga midaan fikirka ku daro oo anigu hadda heestii dambe oo hadda isku haystaan kama aanan mataqaanaa oo BK oo ereyadaha naga hagaajiyo iyo markuu leeyahay oo asagoo abwaanku ka xanaaqay, anigu heestaas kuma taageersani abwaanka. Laakiin abwaankani markaan runta idiin sheego, heese nuxur iyo micno leh oo runtii qofkii suugaanta dhegeystaa oo dhuuxa oo dareemayo in dhiirigelin iyo hore u socosho ay ku jirto, oo dareemi doono in dadka maanta Soomaalida dhaqankeeda iyo habdhaqanka jira maanta Soomaalida dhex jirta, dadka qaarna iska hurudayaan oo dad shaqa tagay ay wax ka sugayaan, dadka qaarna ay mataqaanaa dad horumar gaara, horumar tiigsada ay yihiin, magaciisa sameynaya ay yihiin. Waxay muujinaysaa fikirkiisa iyo eryada iyo suugaantiisa. Waxay muujinayaan abwaankan badankoodu in badan oo arkay waa waxay muujinaysaa tot wuxuu ka hadlayaa exactly dhaqanka Soomaalida iyo wuxuu ka hadlaya sidoo kale sidii qofka uu wax ku noqon lahaa, dhiirigelin. Waxyaalaha aan ku jeclahay waxaa kamid marka ereyadiisa aan dhiirigelin badan ku jirin. Adoo dilana afka iyo dibnaha waxa wuxuu yidhi wax laga qosol laga dayaa loo dhacdeeya, adoo daruufaysan oo dhibaataysan yaa lagaa dareem ereyada asaga iskale. Heesan BK hore isagana hore u qaado, adoo wax walba dhib kasta dareemaya, qalbiga ka dareemaya ayaa la dhoola cadeyn, la iska qoslaa. Dadku waxa waaye waa iska aaminaya, waxay moodaan qof iska cadi kuu moodaan, wuxoodii ka sheegana, meelahoodii ka cabana, meelaha iska caban, iyagaa iska cabanaya oo le waa iga caddahay bala complaining ay wadaan. Anina ma jecel dadka complaining badan ama cabashada badan. Qofka markaa fiiridid sugaanta iyo qaabkaas nuxur hore iyo dhaqankeeniga hore Soomaaliyeed ayay kusoo xasuusinaysaa ereyada uu sameeyo abwaanka abwaandaha gaas la yihahdo. Anyway, labadani waa isku fogaadeen reer waqooyi, waxaa leedahay meeshaan ku jiraan, war labada nin kala qabta oo kala dhex gala.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, telefoonka soo qabo hoo dhab ah.
War madaxweyne kani waa dhaafay.
Haye.
10uu maraayey xilka, shan kalaanu kuugu darnay haddaanu tii gaagaabka nahay. 15 sano na xukun, mudane madaxweyne. Gaagaabkaa kuu codeeyey, waa u qalantaa. Madaxweynihii ugu horreeyey oo gaagaabka ixtiraamay oo amarkooda qaatay oo soo qabo hoo dal xoreeya, macallin buu ahaan jiray jaamacadeed.
Sheekada saaxib yaal waa sheeke aad runtii xiiso badan. Runtiina isbuucan gudihiisa aad loo hadlahayo, aad loo wareejiyey, oo kilib lasoo duubay yar dhalinyara oo mishina sameeyey, taageerana rabay saan dareema dowladda ka rabay. Anigu cid madaxweynaha ugeeda maaha, ma aqaana. Madaxweynuhu uu dhiirigelinayo booqday ayaa runtii mataqaanaa meesha ka muuqatay, oo fikirkiisa in lagu dhiirigeliyo dadka wax soo saarka leh waa wax mataqaanaa bogaadin mudan. Taas waa taas. Laakiin waxaa cajiib noqotay markii yarka dhalinyarada ah uu madaxweynaha adeejinayo, uu leeyahay taleefonka soo qabo, taleefonka isoo qabo, yaa laga qaadan camal, waxaa isoo qabo, ee madaxweynuhu soo qabana alaabtii ka keenayo. Waxyaalaha cajiib waxaa meesha iga cad madaxweyneyaal badan oo hadda hebel hebel ma dhahayo Soomaaliya soo maray inaysan sidaas samayn lahayn. Qof kastana waa Soomaaliyana wuu ogyahay haddii aan mataqaanaa aan qalbiga ama meel kale aan exli samaynayn. Marka madaxweynuhu dhankaas waxbarashada iyo dhanka dhalinyarada iyo dhanka, maadaama sida gabadhu sheegtay oo hore asag usoo ahaa jiray macallin jaamacadeed iyo macallin iskuul soo ahaa, dhankaas la falgalka bulshada iyo in bulshada lala hadlo iyo la hortaga iyo in bulshada loo dhoola cadeeyo, bulshada in la dhiirigeliyo iyo dhinacaas madaxweynuhu waa ku fiican yahay. Laakiin waxay madaxweynaha balaaya ka haysataa, dhaliishiisa inaan sheego waa aniga, balaaya waxay ka haysataa madaxweyne waxaan leeyahay oo isagana looga fiicnaay, niba meel ku fiican yahay. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, fariinteeda inay soo gaarto in kala maaqan, fariinteeda gaarsiiya, u sheer gareeya. Guryahan iyo dhulkan iyo dadka maatada ah oo guryahooda la jajabinayo, la burburinayo, oo sida arxandarada la isugu baaba'ayo, jaamacadda Geer iyo mataqaanaa maxaa la saybiyaana iyo dabdamiskii iyo dhulkii dowladda, tarabuunkii, meel walba la iska jajabinayo, la iska dhisanayo oo la iska qaab yani qaab bililiqa u eg. Qaabkaas waxaan leeyahay madaxweyne, sumcadaada dilay, sumcadda dowladnimadana way dilay, cidna kugu aamini mayo. Saas sharaf anugu sharaf uma arko, ma taageersani, ma taageersani. Hayey, nidaamkaas anigu ma taageersani. Marka halkaasaan kusoo ekeeya reactionka buugga sababta. Mahadsantihiin. Channelka subscribe saara, wixii fikirkiinana qaybta commentiga.